Maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool iyo sidoo kale waxgaradka ayaa kulan la qaatay ciidamada booliiska ee Somaliland ee dhowaan loo qarameeyey deegaankaasi Boocame. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay saldhigga ciidamada Boocame ee gobolka Sool. Ugu horeyn, odayaasha degmada Boocame ayaa si miiqaan sare usoo dhaweeyey ciidamadaasi.
Haddaanu nahay odayaasha degmada Boocame, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidanka cusub ee lasoo qarameeyey ee ka tirsan qaranka Somaliland ee degmada Boocame. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa hambalyo iyo gamco furan, annagoo degmada Boocame ay tahay degmo Somaliland, dadkeeduna uu yahay dad Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidanka hambalyo iyo gamco furan.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayna, waan u hambalyeynayna.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciidankaas cusub oo nagaga yimid xagga gobolka Sool oo bilayskaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa iyagu dhinacooda soo dhaweeyey ciidanka maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Somaliland ee deegaankaasi oo sheegay in ciidankani wax badan ka qaban doono deegaankaasi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidanka booliska ee degmada Boocame ayaanu saaka soo dhoweynaynaa oo lagu soo qarameeyey xarunta gobolka ee Sool. Ciidankaasoo haddeer qaramaysan, awal la shaqayn jiray, haddana dardar sii gelin doona haddii ilahaydmo. Waxaan leeyahay dee biliis waa la garanayaa anshaxa iyo xuquuqda ay leeyihiin, siday ula shaqayn lahaayeen shacabkooda iyo deegaankooda, siday ugu shaqayn lahaayeen si hagar la'aana ay u dardargelin lahaayeen.
Waxaan mahad u celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo oggolaaday ciidankaa in la qarameeyo, haddana degmadii lagu celiyo oo ay ka shaqeeyaan siday awalba horey uga shaqayn jireen. Ciidankana ciidan tababarnaa oo shaqayn jiray oo Puntland u shaqayn jiray baa haddana Somaliland u shaqaynaya, dowladda Somaliland, oo degmadii ka shaqaynaya, oo sidii hore ay dadka ula shaqayn jireen iyo si ka si wanaagsan. Xuquuqdooda iyo wax allaale iyo waxay ku leeyihiin dowladdana way helayaan insha Allah ka raba degmadu lafti.
Waxaan kusoo dhoweynay oo noogu yimid maanta ciidankii laga qarameeyey degmada Boocame ee 25-ka ahaa, oo qaar tababar ka aadeen, intii kalena degmada lagu soo celiyey. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa odayaasha codkooda arkaysaan, way lala shaqaynayaa, si dhammaystiran baanu la shaqaynaynaa. Shacabku dhan si fiican buu la shaqaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waajibkooda inay gutaan, shacabkuna waajibkooda ay gutaan. Rajo fiican baan 100% qabnaa inay intan hawlahayo kasii wanaagsanaadaan.
Ciidankan waa ciidankii shalay lasoo qarameeyey oo degmada Boocame, waxayna joogaan haddeer goobtii saldhigoodu ahaa oo ay ka shaqogelayaan. Waxaan rajaynayaa shaqada iyada sidii caadiga ahayd inaan u qabsan doonno, kuna fillaan doonno shaqada iyada.
Waxa uun ay noqotay sida maaragtay maamulku uga shaqeeyey meesha tan oo ciidankii soo wareegay loo soo gudbiyey, oo saldhiggii horey meesha uga dhisnaa loogu soo gudbiyey, oo haddeer aynu taagannahay. Biliiskuna awel wuu ku yaraa halkan, laakiin maanta Ilaahay mahadii ragga halkaa jooga oo tirsigiisa la ogyahay, dee waxa weeye waa rag isku.
Cabdiraxmaan Axmed Lolo, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.